Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu. Waan salaamayaa meel walbo oad iga daawanaysaan iyo si walbo markaad ii maqlaysaanba. Muuqaalkan maanta halkaan doonayo inaan kusoo gudbiyo wuu ka duwan yahay muuqaaladii siyaasadeed ee halkan aan kusoo gudbin jiray. Waa qayladhaan aan ka wado ummad aan lahayn wax un matalaada, hadday tahay mid siyaasadeed, hadday tahay mid aqoon-yahameed, hadday tahay mid culimo iyo hadday tahay bulsho isku xidhanba. Ummad aan wax matalaada lahayn ayaan doonaya maanta halkaa inaan kusoo gudbiyo qayladhaan markaa ayaga aan ka wado. Waxaan doonaya maanta halkaa inaan kusoo gudbiyo xaaladda dhabta ah ee gobolka Gedo ka jirta ay aysan warbaahinta iyo dowladda Soomaaliyaba aysan runtii si dhaba uga hadal. Waxaa go'ay buundadii degmada Baardheere oo la dhisay 1976-dii, taasoo macnaheedu ay tahay in 48 sana markii ugu horraysay ay daadad iyo fatahaado aad u weyn ee markaasi gobolkaasi ay ka dhaceen, isla markaasna ay keeneen inay buundooyinkii gobolkaasoo dhanba ay burburaan. Buundooyinka gobolka Gedo qaarna way go'een, qaarna biyihii baa qariyey lagama warqabo, qaarna way liiqliiqanayaan. Tusaale oo kale, degmada Baardheere waxaa go'day buundadii, gebi ahaanba biyihii baa qaaday, halka midda degmada Buurdhuubo ay ummaddu sheegayeen inaysan muuqanin oo aan la kala garanaynin inay biyuhu qaadeen, inay biyuhu ka dulmareen iyo in kale, meeshii ay buundadu ku aadanaydna ay biyo ka sarmareen. Halka degmada Luuq iyo degmada Doolow ayaguna la arkaya dhigihii oo keliya oo taagan oo aan la ogayn badqabka buundooyinka qaybaheedii kaleeto. Iska daa goobo caafimaad, meelo ummadda lagu tiriidgareeyo iyo arrimaha warkooda iska daa. Meeshaad arkaysaan, muuqaalkan aad arkaysaan, waa degmada Baardheere oo qof biyaha ku dhacay laga soo bixinayo, islamarkaasna meeshii isbitaalka degmada ahayd la doonayo bal in naqaska looga saaro. Waxaad arkaysaa dhakhtarka daweynaya inay halkaas xudunta ah markaasi ay u joogaan biyaha oo halkaas uu isku dayayo inuu ku dabiibo. Waa isbitaalkii degmada ayaa dhakhtarkii halka uu suunka ka xirto ay biyuhu u joogaan. Maxaad moodaa meelihii kaleeto oo ay shacabku markaa degnaayeen? Waxaan aaminsanahay haddii asbuuca fooda nagu soo haya ee inoo bilaabanaya maalinta berri ah aan ummaddaasi gargaar deg deg ah aan la gaarsiinin, in markaasi lasoo warin doono kumanaan dad ah oo markaasi u dhintay raashin la'aan iyo meel wax loo mariyo. Haddii aan bal isku dayo bal inaan wax idinka tuso xaaladda dhabta ee gobolka Gedo uu maanta uu ku jiro. Halkan waa degmada Luuq Ganaane. Waxaad arkaysaan oo biyaha balliga aad arkaysaan ee wax ka dhex muuqmuuqdaan waa guryihii iyo magaaladii qaybo ka mida oo markaasi qarsoontay. Waxaa idiin muuqda waa guryo ay biyuhu ay qaadeen gebi ahaantoodba, dadkiina markaasi ay ka qaxeen, qaarba ay meel u qaxeen oo la hadda la aqoonin xataa meelaha ay u kala qaxeen. Waxaad arkaysaan waa bundadii degmada Luuq ood arkaysa inay biyuhu dul marayaan oo aad moodid meel laami oo kaleeta ahaayo biyaha daadka ay dul marayaan. Joogga ay bundadaanu biyaha ka sarraysay waa joog aad u sarraysa aad muuqaalkan ka arkaysaan. Maantaytana waxaad arkaysaan inay biyuhu dul marayaan. Waa tillaabo yar oo muujinaysa inta ay biyuhu kor u kaceen markii laga hadlayo webiga levelkiisa caadiga iyo halka ay maanta biyuhu marayaan. Muuqaalkan ood arkaysaan waa suuqa degmada Buurdhuubo ood arkayso in laga qaxay, islamarkaasna biyuhu ay joog sara marayaan, cid joogtana aysan jirin. Degmada Buurdhuubo waxay ka mid tahay meelaha aan sida weyn aan loo warinin, laakiin khasaaraha ugu ba'an ee markaasi ay ka taagan tahay. Dadkii deganaa degmadan oo dad yar awalba ahaa ayaa qaxay, islamarkaasna buuraha iyo meelaha fogfog ayay u qaxeen. Waxay dadka reer Buurdhuubo ay garan waayeen buundadii ma go'da mise ma go'in, magaaladii qaybtii la degnaan jiray oo dhan inay bad tahay iyo inay biyo tahay cid kala garan kartaa ma jirto. Waxaa dhinaca shishe oo bayxiga ku go'doomay qaybo ka mid a ciidamadii degmada oo ilaa iyo hadda soo gudbi waayey. Kadib markay cabsadeenna Qansax Dheere ayay iska aadeen oo way soo laaban waayeen, oo dhinaca kale oo degmada Buurdhuubo way u soo laaban waayeen. Tani waa buundadii Baardheere oo gebi ahaanba go'day, ayaduna markii aad fiiriso sawirradeedii horeyto jooggii ay biyaha ka dheerayd iyo ayadoo biyuhu ay sii wataan iyo ugu dambayntii ayadoo ay biyihii qaadeen oo aad moodid meel iska balli ah meeshaan buundaa ku taala jirtay, xataa cid mataqaanaa ee ka fakeri kartaa ama suuraysan kartaa ma ay jirto. Su-aasha ugu weyn oo aan xalay isweydiinayo runtii aana ka seexan waayo ayaa waxay tahay, sidee ummaddan loo badbaadin karayaa? Markaad fiiriso dhanka dowladda federaalka ee Soomaaliya, ma jirto ilaa iyo hadda cid arrintaasi ka hadlaysa. TV-gii Soomaaliya ee magaca qaranka ee matalayay ayaynu ka arkaynay saacadii lasoo dhaafay inay ka socotay xalfadeen, shahaadasiin, baashaal iyo arrimo noocaaya. Ma moodid in dalkii qayb ka mid ah ay markaasi ka jirto musiibada ugu weynayd Ee soo martaa in ka badan 50 sano. Sidaa daraaddeed, haddaba maxaa hala? Waxaan go'aansaday ka Xuseen ahaana inaan maanta halkan aan ummadda Soomaaliyeed, shacabka reer Gedo iyo dhammaan dadka ku hadla magaca beesha Mareexaan aan ugu sheego inaan halkan ku daafuri doono barnaamij iskaa wax u qabsa ah oo aan doonayo in markaasi laygula xisaabtamo, oo aan doonayo bal inaan isku dayo in platformyada anigu aan ka hadlo inaan bal wax qaban karayo, inaan isku dayo. Xataa haddii aan wax qaban waayo, waxaan noqon doonaa qof dadaalay ayaan noqon doonaa. Haddaan wax qabtana, waxaan noqon doonaa nin isku dayey inuu qaato positionkii uu markaas xaqa u lahaa. Waxaan doonayaa inaan xujeeyo dadka reer Gedo iyo dhammaan beesha Mareexaanba, khaasatan dadka kale ummadda Soomaaliyeed ee taakuladooda waan usoo laaban doonaa, lakin waxaan doonayaa marka hore inaan bal dadka xujeeyaan doonaya. Waxay Mareexaanku isku sheegaan reer Gedo waa dad fiican, waa gobol barwaaqa ah, waa dhab, laakiin ma haysano hoggaanna hoggaamiya, cid aynu raacna ma haysano. Waxaan doonayaa maanta bal inaan fiiriyo, ma dhabbaa reer Gedo waxaa ka maqan hoggaan hoggaamin karaya dhallinyarada iyo dadka shacabka ah iyo dumarka, mise ayagaa ah dad jiifa oo cid hoggaamin karta aysan jirinin? Waxaan rabaa inaan daahfuro barnaamij aan doonaya inaan lacag ku aruuriyo, kabacdina lacagtaasi aysan noqonin mid ay jeebka u gasho shakhsiyaad aan garanayo, rabo inaan hadda magacooda aanan sheeginin, oo horay inta lacag loo aruuriyey loogu aruuriyey arrimaha nooca oo kaleta ah, qayb badan oo ka mid a jeebkooda ku dhacday. Waxaan doonayaa lacagta aan magacii ku aruuriyo inay noqoto lacag transparency ah oo qofka soo dira uu iisoo diro rasiidkeeda, oo aynu isla xisaabino, oo aan meesha aynu ku bixinayno iyo shilinka aan bixinayo aysan noqonin mid cid kale loo maray. Shaqada ugu weyn oo aan doonayo lacagta inaan ku qabto waa inaan ummadda wax la cuna aan gaarsiino wey. Sida loo gaarsiinayo waa dadka dukaamaleyda ah ee la sheegayo inay wax cun raashina u badbaadeen oo ay buuraha saarteen, inaan hal hal inta teleefonkooda kula hadalno, ayagaasi aan ka gado raashinka oo lacagtaasi aan ooga gado, uusan jirin qof aniga ayaga inoo dhexeeya, oo qiimaha ugu macquulsan inta ka siiyo dhalinyaro kale aan abaabulo si free ah ku shaqeeya, oo markaasi ummadda jilicsan ee baahan ee dhimanaysa markaasi loo qaybiyo raashinka oo qaab free ah loogu qaybiyo. Waan isku dayo inaan sida ugu macquulsan 100% inaysan lacagtaasi qof jeebkiisa ugu dhicinin, inaysan aniga jeebkayga ugu dhicinin, inay ummaddu wada ogaato halkay lacagtaasu ay marayso. Waxaan sameeyey istaraatiijiyad aan doonayo inaan lacagtaasi ku hubiyo halka ay ku dhacayso iyo cidda bixisay. Waxaan rabaa inaan marka hore aan soo bandhigo taleefanka halkan ka muuqda. Waa taleefon xala aan ka furtay Salaam Bank oo EVC leh. Waa koon anigu xala aan halkaa ka furtay. Waxaan doonayaa in dadka reer Gedo iyo ummadda Soomaaliyeed inoo damqanaysa inay maanta na garab istaagaan, inay nagu caawiyaan wax alla waxay awoodi karayaan, $100, $200, whatever aad awoodi karto. Lacagtaasi muddo yar oo kooban ayaan doonayaa inaan mashruucaani aan qabanno. Ma raba lacag iska socoto forever. Muddo yar oo kooban oo 10 maalmood ayaan doonaya inaan mashruucan ka shaqeeyo oo keliya, maadaama aan waayey cid qaadata positionka, maadaama aan waayey cid ummaddaasi matasha, maadaama aan waayey cid u istaagta aan waayey, ayaan doonayaa inaan wakhtigayga iyo intii aan awoodi karayo, platformkayga yaray uu awoodi karayo, inaan ummadda ugu gurmado. Lacagtaasi markaad soo dirtaan, isla nambarka halkaan aan ku soo qoray ee ah 771 620 636, nambarkaasi isla nambarkaasaa WhatsApp leh, kaasaad lacagta ku diraysaan. Waxaa idiin soo baxaya Xuseen Cabdidaahir Jaamac oo magacayga ah. Isla nambarkaasa wuxuu leeyahay WhatsApp number. Markaad lacagta dirto, ama xawaalad ka dir ama telefonkaa ka dir, halkaasaad iigu soo diraysaa rasiidka. Waxaan doonayaa inaan fiiriyo dadka lacagta soo diray iyo Hormuud lacagta ay akoonka gelisay mise leeyihiin. Cidda ugu horraysan doonayo inaan tijaabiyo waa Hormuud. Cidda labaadna waxaan doonayaa qof lacagta soo diray oo dhan in halkaa magacooda aan ka sheego oona idhahda Cabdullaahi wuxuu soo diray intaa, oo Yuusuf wuxuu soo diray intaa, oo Xaliima waxay soo dirtay intaa, oo aynu ogaano wadarta lacageeda akoonkeeda kusoo dhacday, oo aan screenshot ka soo qaada qaab live. Lama qarinayo, maaha private, maaha akoonkaygu. Akoonka anigu aan ka hadlayo onlinekiisu private ma aha. Transactionka inaad la aragtaan, inaysan lacag ka bixin, inaysan lacag id soo gashay, cidda soo dirtay cadadeeda inaan halkaas soo dhigaan doonayaa oo aan screenshot aan ka qaado. Live ma aha, hataa screenshot waa la edit garan karaaye, aan accountkiyo live aan screenka idin record garayaan doonayaa. Isla lacagtaasaan doonaya inaan dukaamada dadka xooluhu u ammaan galeen inaan raashin inta uga iibino, aan dadka masaakiinta aysan dhiman oo aan naftooda badbaadino. 10 maalmood buu furnaan doonaa. Waxaan fiirinayaa marka dadka Mareexaan iyo dadka reer Gedo 10kaas maalmood ummadooda maxay ku bixin karayaan? Barnaamijka sidaanoo transparentiga oo aynu samaynaynaa wax ma ku bixinayaan? Ma yihiin dad maxaa la yidhahdaa la hogaamin karayo, dad dhalinyaradooda tijaabin karaya, dad dadka doonaya inay wax qabtaan wax ku bixin karaya ma yihiin? Mise waa dad baaba'ay oo cid hogaamin karta aysan jirinin? Waana sababta ay siyaasiyiintooda oo kala yaaceen. Ma sidaaba? Mise siyaasiyiinta been ah, been sheegaya oo cid hogaamisaa la waayo, ummaddaas baaba'aysa? Waa challenge-ga ugu weyn ee meeshaan ka soo bixi doona baaritaan aan dhammayna mashruucaani. Imisaa la bixin karayaa? Waxaan codsanayaa dadka Soomaaliyeed ee aan Mareexaanka ahayn, maanta waxba isku qarin mayno. Haddaadan Mareexaan ahayn ama Daarood aad tahay ama cid kaloo Soomaaliyeed oo inoo damqanaysa aad tahay, markaad rasiidkaaga soo dirta reerkaaga soo raaci, please, fadlan reerkaaga soo raaci. Haddaad Mareexaan tahay waxba ha iisoo qor reerkaaga, halkaasaan ku kala garanayaa. Waxaan rabaa inaan fiiriyo boqolkiiba imisa ummadda Soomaaliyeed inoo soo gurmatay. Waxaan fiirinayaa imisa ummadda Soomaaliyeed inoo soo gurmatay, waa kuwa inoo soo gurmaday, imisaa Mareexaan soo gurmatay oo dhaqaala ku bixisay, imisaa gabdhaa, imisaa rag ah, xagee laga soo diray lacagtaani? Waxaayoo dhan baan doonayaa in analysis aan ka sameeyo. Waxaynu ka jawaabi doonaa boqolaal su'aalood baan ka jawaabi doonaa oo la xiriirta qadiyadda iyo ummaddan dhibaatada haystaan ayaynu ka warrami doonaa. Lacagtaasi lacag badan hadday noqoto, inta ummadda aynu raashinka ku siina maan inteeda kaleeto meel baynu dhigi doonaa, buundooyinkaynu ku dhisi doonaa. Hadduu mashruucaan shaqeeyo waxay inoo noqon doontaa hididiilo inaynu ummadda wax u qaban karno. Dadkaan la hadlaya keliya qurba joog maaha. Wiilka nimanka Balaxaawo jooga dhaqaalaha haysta, iyo kuwa Caabudwaaq jooga dhaqaalaha haysta, iyo kuwa Balanbale jooga dhaqaalaha haysta, iyo kuwa Kismaayo jooga dhaqaalaha haysta Mareexaan, iyo kuwa Xamar jooga, lacagta waa laga doonaya. Weliba meel inta xataa Gado ay effect garaysay, xataa kuwa Garbaharey dega lacagta qayb bixiyaan wey. Waayo Garbaharey musiibada intaa lagma gaarinin. Wixii aan ka ahayn Doolow, wixii aan ka ahayn Luuq, wixii aan ka ahayn Buurdhuubo, wixii aan ka ahayn Baar Dheere oo Mareexaan degaya lacagta bixisaan wey. Waxaan si toosa oola hadlayaa meelaha ay ka mid tahay Columbus, Ohio, Seattle, Washington, Minnesota, Toronto iyo meelaha la midka ay xoogga ku leeyihiin baan ka hadlaya. Waxaan la hadlayaa London, waxaan la hadlayaa Birmingham, waxaan la hadlayaa Leicester, dadka UK iyo Yurub degan baan la hadlaya, Mareexaan baan la hadlayaa. Waxaan la hadlayaa kuwa dhaqaalaha badan haysta South Africa degan baan la hadlayaa. Waxaan la hadlayaa kuwa tujaariinta ee Nairobi degan baan la hadlayaa, reer Gadaa, nimanka Xiirey lahaa baan la hadlayaa, ila Maxamed Miraan la hadlayaa. Waxaan la hadlayaa Hiro Jab Ari baan la hadlayaa, nimankii celiya lacagtiisaan la hadlayaa. Haddiinan maanta bixinin, waxaan ummadda Soomaaliyeed u sheegi doonaa inaynan ummadda waxba ugu oolinin, inaynan ummadda badbaadin karinin, inaynan ummadda ka mid ahayn baan ummadda u sheegaya. Waxaan la hadlayaa nimanka siyaasiyiinta ee lacagta haysto, Maxamed Farmaajo ka mid yahay. Waxaan la hadlayaa Saacid Shirdoon. Waxaan la hadlayaa Cabdiweli Sheekh Axmed, inkastuu xanuunsan yahay oo uu Khaayre ku xanuunsan yahay, waan la hadli doonaa, taleefankiisa waan hayaa. Waxaan idiin sheegi doonaa siyaasi walba oo aan la hadlay. U malayn maayo qof siyaasi oo Mareexaan oo aan taleefanka inuu jiro. Cid walba oo aan luuqa ugu diray, cid walban u sheegay oo ka gaabsatay baan sheegi doonaa. Ilaahay og yahay. Messagekaan u diray baan idiin sheegi doonaa, screenshot baan ka soo qaadi doonaa. Hadday lacag bixiyaan lacagtii baan idiin sheegi doonaa, hadday aamusaanna waan idiin sheegi doonaa. Waxaan doonayaa inay noqoto mid la isku barta midaanuh baan doonayaa. Waxaan ka codsanayaa dhallinyarada Maraykanka degan ee taraaglayaasha ee saaxiibaday ah inay barnaamijkan u istaagaan inaan ummaddan badbaadinno ayaan ka hadlayaa. Maanta meel aad lacag ku bixin lahaydoo middaan ka weyn ma imaan doonto. 7 maalmood haddaan Gada la badbaadin, 2000 oo qof baa dhimanaysa oo Ilaahay ogyahay. Oo maxay u dhimataa? Cunno ay cunaan bay weynayaan. Waa 10 maalmood. Waxay bilaabanaysaa taariikhda bisha 10-ka ay tahay oo Jamco ah oo maanta ay tahay bay bilaabanaysaa, 20-ka bishay ku egta. Haddaad 21-ka lacag soo dirta, lacagtaada waa la soo celinayaa, ogow. Anugu meeshaa iskama fadhinayo. 10 maalmood baan doonaya inaan mashruucaan ka shaqeeyo oo keliya. Ama $1000 ha timaado ama 1 million ha timaadee, 10 maalmood baan jaanis haysanaa. Ninkii damiir low istaag, ninkii Soomaaliya oo nagu biirayo na caawinayo, lacagta aad noo soo dirtaa reerkaaga soo raacay adoo mahadsan. Maaha inaan qabiil fiirinaye, dad baan kala soocayaa, ma raba in la saakiya dhex darsamo. Intaasaan kusoo koobayaa. Ilaahay reer Gadaha badbaadiyo, khayr iyo caafimaad baan idinku ogahay. Aad baan idiin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.